Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walba duniyada caladeeda ka joogtaan. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Soo dhowaada barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Maanta iyo another history, maanta iyo another history. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah cadowgii shalay ayuu maanta u noqday walaal saliim ah oo heshiisiinaya. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Share gareeya, share gareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Rumaan la sheegin maahane, rumaan la sheegin maahane. Ramti dameerka raad qurxoon. Cadowgii shalay oo noqday walaalka maanta la heshiisiinayo ee la dhexdhexaadinayo. Cadowgii simanaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaajo waa Mareexaan, Majaajo, Farmeejo, Farmaajo filla ka soo bax, oo maanta Farmaajo uu heshiisiinayo ayaan rabnaa inaan ka wada hadalno. Halkaa waxaan rabaa inaan ka idhaahdo dadka moodaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah inuu qabyaalad ku tegey meesha la yidhaahdo Puntland, qabyaalad kuma tegin. Wuxuu ku tegey heshiisiin ummadda Soomaaliyeed iyo heshiisiin labada xayawaan, Xasan Xoolo iyo Siciid Xoolo, inuu heshiisiiyo, dhex galana ummadda Soomaaliyeedna uu u sameeyo meel ay ku nastaan. Haddaba haddii ay qalbigaaga ku jirto in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u tegey magaalada la yidhaahdo Garowe qabyaalad ay geysay, qabyaaladi ma geynin. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud, xaashaa wajuud, xaashaa wajuud. Waxaa geysay walwal iyo walbahaar iyo walaac uu ka qabo dalka iyo dadka Soomaaliyeed meesha ay ku socdaan. Maadaama, share gareeya barnaamijka, labadiisii cadow, labadii axmaq, laba cadow oo isagu uu lahaa oo shalay u shirkoobay inay dalka iyo dadka dumiyaan oo baabi'iyaan, waa Siciid iyo xayawaan Xasane, ay maanta heshii waayeen, dalka Soomaaliyana god ku sii socdo, oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu go'aan ku qaatay bal inuu dhexdhexaadiyo labadan cadow meeshii uu mid kala safan lahaa. Alxamdulilah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Daadisa hogaamiyaha quluubta ummadda Soomaaliyeed ku jira, wixii ay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda uu ku galay ayaa tidan ah. Cadowgiisii koowaad iyo labaad uma fiirin Daarood iyo Hawiye, dhexdooduu maanta taagan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu leeyahay: war dalku chapter 7 buu ku jiraa, kama bixina, heshiiya inta aan gacanteenna laga saarin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isu soo xilqaamay oo uu dalka ugu soo noqday inay gacmaha isqabsadaan labada xayawaan ee shalay toole lahaa karkaaradan dhaafinay, Villa Soomaaliyaan ka soo saarnay. Isagoo xaggaas kama fiirin, xagga wanaagga iyo walaaltinimada, 20 million people maxaa dantoodu ku jirtaa ayuu ka fiiriyey. Maantana uu Garawe u joogaa. Qoftii ku fikiraysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabyaaladii qaaday, war adiga qabyaaladda ku qaaday kuma dhigto. Qofta ku fikiraysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xamar buu ka xanaaqay, Garow wuu tegey, Garawa Daaroodnimo u tegey, war waa beenta. Yahuuda akhfirta shurugaa ku raac. Ilaahay waxaan kaaga baryaa in shurugaa ku raaciyo. Share gareeya barnaamijka, share gareeya. Annaga mowqifka yagaan caddaynaynaa. Haddaanu nabad iyo nolol nahay, cadowga yagaan heshiisiinaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed baanu heshiisiinaa, dadka ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaanu heshiisiinaynaa, dadka annaga nagu qabsada xukunka ee xumaanta naga sheega, beenta naga buufiya ayaanu dhexdhexaadinaa, ayaanu wanaajinaa, macnaha ayaanu madaxweyne u nahay, ayaanu caqli iyo dad u nahay. Maadaama aad xayawaan tahay, maadaama aad animal tahay, maadaama aadan caqli lahayn, Oo Ilaahay caqliga iyo xigmadda uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo reer Nabad iyo Nolol geliyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu doortay inuu labadiisii cadow oo saymka ahaa, Daarood ahaadee, Hawiye ahaadee, inuu labadooda u damco inuu maanta isu keeno. Muqdisho u joogay noocanna ay Muqdisho ka dhex qayliyeen. Ila share gareeya barnaamijka, aad ii share gareeya, hal mar share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Dad baan waxaan rabaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Jigjiga isagaa leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Gaarisa isagaa leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Galmudug qayb isagaa leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Jubbaland isagaa leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Puntland isagaa leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Khaatuma isagaa leh. Laakiin dad baan waxaan rabaa maanta inaan tusiyo inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u socdo nabadaynta ummadda Soomaaliyeed iyo labada xayawaan nabadayntooda, labada xayawaan Xasan Xoolo iyo Siciid Xoolo nabadayntooda inuu u socdo. Labadii shalay isku garabsaday in ay macnaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaateeyaan oo ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Maanta waxaan rabaa inaan halkaan uga jawaabo, adiguna aad share garayso. Haddii aadan share ku qaban, afur baa ii dhowe, gacanta iyo gacantaada iyo farahaaga Allaha kala eelayn, Allaha kaa daataan, Ilaahay amarkii ha kaa daataan. Share garee. Dad baan rabaa inaan u jawaabo, halkaan ii saaran title bay igu jiraan. Haddaad share garayn weydo oo aad like-ta saari weyso, barnaamijkan waa karbaash. Waxaa la karbaashayaa inta xumaantu ka buuxdo ee samaantu ka maqan tahay. Waxaa la karbaashayaa dadka cuqdada qaba. Waxaa la karbaashayaa inta nabadda nacab. Markaan is iraahdo aniga, markaan is iraahdo war tartiib masaajidka iska gal, fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiiri inta fiiriya. Aniga markaan is iraahdo fiiri, been maaha, been lama sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan is dhaho masaajidka iska gal oo 10 koo cusho masaajidka ku jir, dadaa iga soo saarayaba, dadaa ii yeeranaya, kaalay, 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 haa, masaajidka ha gelin, ha gelin, hee na karbaash. Hadda itusaa ii share garee barnaamijka, aad u share garee, meel dheer gaarsiiya. Ninkaan ila dhegeysta, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaan ila dhegeysta iyo waxa ka dambeeyo iyo jawaabta aan siinayo. Share garee barnaamijka. Haddaad share gareyn weysa, gacmaha Allah ku gooyo. Markaan waa ciilbax, dad in badan ooyayey ayaan rabnaa inaan indhada ka daadino. Nabad iyo nolol way soo noqotay. Awalna waan taagnaa, halkii baan taagan aniga. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bartii buu taagan yahay. Maanta wuxuu nabadaynayo waa Siciid Deni iyo Xasan Dani oo dabada iskula jiray xilliguu madaxweynaha. Waa la kala saaray maanta, balaayaa kala saartay. Laakiin Siciid iyo Xasan waxaa heshiisiinaya maanta oo nabadaynta ka dhex wada waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni waxaa la waayey war qof yidhaahdaa, war Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne, aanu kala harno. Farmaajo ma yeelin, waa u haray. Labadoodii buu heshiisiinaya maanta. Ma dhihin Siciid baan raacayaa, Siciid baa Daarooda. Ma dhihin Xasan baan raacayaa, Xasan baa Daaro, Xasan baa Hawiyaa. Farmaajo wuxuu soo istaagay, labadiinaba lama nin Soomaaliyeeda tihiin, waa inaad noo qabsantaan. Laakiin waxaa la yidhi siil, ninka siil la yidhaha mataqaanaa, lugtii la qaadaba waa raacaa mugta, haddii la fadhiistana wuu kala raacaa. Isaaqow, adiga tanaa kuu taalla, tanaa ka jawaabaya. Hadal, waar hadal baliidor.
In la idhaahdo ina Farmaajo in maxkamad la keeno, intuu halkaas soo taagay weli qof loo tuulada uu sibaaday ma asaga, asigu tuulaba haysta, asigu wax ku aadaya. Horta waynu ogeyno gaduu ku dhasho xer ciidan buu ka dhiga. La isugu yimi in laga hadlo ama la isugu yimaado laga manaashaqoodo nin baa.
Ii kaadi. Wuxuu yidhi nin walba tuuladiisa inuu ku noqduu leeyahay. Xagguu ku noqonayaa isagu? Magaduu ku noqonaya? Intaan soo tiriyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale, adiga Berberiya, Hargeysiya, Burcaa leedahay. Halkan waxaa ku jirta eray kale oo ninkan ku haysto. Ninkan waa nin Isaaqa, Muqdishu joogaa. Wuxuu difaacayaa Hargeysa, Hargeysa oo aan ognahay ummadda Soomaaliyeed sida lagu yeelo iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed Hargeysa loogu geysto iyo xumaanta ka socota. Bal wuxuu ku hadlayo ila dhegeysta, kabacdi baan jawaab siinaya barnaamijka share gareeya.
Wacay ninkayna wacay waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore. Asagaa ina wacay, nagu maynaa wacay, sababtoo ah hadduu iska aamusi lahaa xabar dhinac ka geli.
Okay, adiga anaa i wacday. Marka anoo hadda masaajidka sii gelaya adaa i wacdaye, waa ka caawin doontaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku wacday oo meediyaha soo fadhiistay oo hadlay, adigu waa u jawaabaysaa. Aniga waxaan rabaa inaan u jawaabo anoo masaajidka sii galayo, afur raba inaan iska ducaysto, Qur'aan iska akhristo. Adaa hadda masaajidka ii diidee, ka gur.
Caawa isumaynaan imaadneen, halkana isumaynaan imaadneen. Asagaa intuu soo fadhiistay durbaan garaacday, isagoo wuxuu sameeyo. Caawa markaa waxaanu leenahay, Maxamed Cabdillaahi Farmaajoy, adaana casuumay horta, dadkana adaa casuumay. Marka casuumadii waa kaa aqbal. Caawa waxaan sidee anigu horta jariimooyinkii iyo kabaa'iradii uu ka galay shacabka Somaliland ee ku dhaqan Somaliland, ee ahayd dhaqaale ka joojin, ee ahayd haddii allaba leeyahay ilaa xoolo nool inuu u diiday inay degaan. Xoolo nool buu diiday inay degaan oo mayeedhaan oo saaran markab dushi iyo 7 cisho ku haystay caws iyo biyo la'aan haya.
Ila sacbiya, ila sacbiya. Somaliland baa Muqdisho laga dhex difaacaya. Ninkaan caqligiisa wuxuu rabaa inuu aniga ii sheego, adiga kuu sheego. Somaliland ayaa Muqdisho wax walba looga diiday. Sax, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jidka saxdaa buu mariyey. Maanta kumaysan dhiirateen inay baxdo oo Hargeysa tagto, Sababa tagto, ay dhulka Soomaaliyeed, badda soo Soomaaliyeed soo saxeexdo. Xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laguma dhicin, laakiin maanta waa lagu dhacay. Maxaa lagula dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud jacaylkiisa iyo xumaantiisa iyo dadnimo xumadiisa iyo iidoor dhaqdhaqiisa ayaa lagula dhacay. Wuxuu yidhi ninkan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xoolo nool nool markab ku korhayey oo inay degaan u diiday. Okay, xoolaad ka hadashay, xoolo, xoolow, xoolo, xoolaad ka hadashay. Kuwa ayaa u diiday inay degaan. Xoolaad nagala hadlaysaa, xoolo bini aadana ka hadlaynaa. Muxuu noo sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xoolo, xoolo ayuu wuxuu ku kor celiyey markab. Eeyay dhalayow, kuwani sow bini aadan maaha? Soo human being maaha kuwa aad markabka ku kor celisay? Waaba xayawaanba loogu talagalay in dunida lagu isticmaalo, lagu challenge gareeyo, business laga dhige. Aa igala hadlaysaaye, human being, bini aadan, caruur sow ma aha kuwa aad ku kor celisay markabka oo tirima kusoo degaysaa reer Berbera? Ma waysan ahayn. Maanta waxaad ii sheegaysaa jariimadii uu geystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jariimo geystay Muuse Shaani, Muuse Shaani jariimada uu geystay halkan ka fiirso oo cusub. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad ma layna, dad ma layna, dad buu iska celinayay. Ey ay dhalay iyo kadaab iyo naayar ayuu iska celinayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aabbaa iyo iidoorkii ku keenay maxaan dhahaa? Halkaan igala fiirso. Haddaad moodday inaan lagugula xisaabtamaynin, halkaan igala fiirso. Jariimooyinkii uu Muuse Shaani u geystay magaalada la yidhaahdo Laascaanood miyaad ilowday? Share gareeya barnaamijka, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Meeshan waa laysla xisaabtamayaa. Dad baa nala hadlaya, waxbay noo sheegayaan. Waxa ay noo sheegayaan inaannu uga jawaabno ayaannu u baahannahay. Barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Qofka barnaamijkan soo gaaro toos ha u share gareeyo, meel dheer ha gaarsiiyo. Iidoor dabacayuun ha gaarsiiyaan. War iidoor dabacayuun iga gaarsiiya, fariintan gaarsiiya, fariintan gaarsiiya. Aabbaha iyo dabacayuuntii ku keentay maxaan dhahaa? Aada loo share gareeyo barnaamijka, meel kor ha la qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado.
Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Jariimadaa waxaa geystay Isaaq, waxay u geysteen dad shacaba oo Laascaanood ku nool. Now, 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 dhiiggoodaa qoyan, dhiiggoodii baa qoyan bannaanka yaalla, lafahoodii baa qoyan, jiirkoodii baa qoyan. Markaasaa maanta waxaad ii sheegaysaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa jariimo geystayoo dad Soomaaliyeed jariimo u geystayoo aad faylashiisii gudbinaysaa. Waar balila dhegaysta, waar balila dhegaysta.
Anigu waxaan qabaa sidaan odoonku uu sheegay inaan madaxweynaha la odhan, in la idhaahdo ina Farmaajo in maxkamad la keeno. Intuu halkaas soo taagay gule qof loo tuulada uu sibaadi ba asaga asigu tuulaba haysta, asagu wax ku aadaya horta waynu ogeyno gadow ku dhasho.
Meeshuu aadayaa kuu sheegayaa. Marka meesha uu maanta joogo Garowe, meesha la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State, meesha la yidhaahdo Kililka Shanaad, meesha la yidhaahdo NFD, meesha la yidhaahdo Jubbaland, meesha la yidhaahdo Gedo, meesha la yidhaahdo maxay haddii sheega Galmudug, intaasuu aadayaa. Adigu xaggee aaday? Ta aaday Isaaqow? 33 sanaa maqnayd, lagumana tebin. Madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo reerka uu ka dhashay hal daqiiqo, hal daqiiqo hadday Soomaaliya ka maqnaadaan waa la tabayaa. One minute hadday maqnaadaan, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hal second haddii beesha Daarood ama Mareexaansade hadday second ka maqnaadaan dadka Soomaaliyeed waa la tabayaa. 33 sannadood baad maqnayd, Dabacayuunow, yaa ku tabay? Waar bal ku soco meesha adigu aad leedahay, meesha uu leeyahay anaa kuu sheegaya, meesha adigu aad leedahay noo sheeg.
La isugu yimi in laga hadlo ama la isugu yimaado laga manaashaqoodo. Nin baa ina wacay. Ninka ina wacay waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore. Asagaa ina wacay, inagu maynaa wacay. Sababtoo ah hadduu iska aamusi lahaa oo xabar dhinac ka geli lahaa, caawa isumaynaan imaadneen, halkana isumaynaan imaadneen. Asagaa intuu soo fadhiistay durbaan garaacday, isagoo wuxuu sameeyo caawa. Markaa waxaanu leenahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajoy, adaana casuumay horta, dadkana adaa casuumay. Marka casuumadii waa kaa aqbal. Caawa waxaan sidee anigu horta jariimooyinkii iyo kabaa'iradii uu ka galay shacabka Somaliland ee ku dhaqan Somaliland, ee ahayd dhaqaale ka joojin, ee ahayd haddii allaba leeyahay ilaa xoolo nool inuu u diiday inay degaan, xoolo nool buu diiday inay degaan.
Waxaan idiin sheegi jiray bannaanka ma yimaadeen. Qof walba oo iidoora oo magaalada Muqdisho jooga wuxuu u joogaa dare Isaaq, wuxuu u joogaa dan wax Somaliland la yidhahdoo baabaadoo dhimatay, wuxuu u joogaa calaacal iyo oohin, wuxuu u joogaa qarannimada iyo sharafta iyo ummadda Soomaaliyeed inuu la dagaalamo, wuxuu la joogaa inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyo. Ninkaan maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sheegaya inuu jireemay ummadda Soomaaliyeed u geystay xilli necessary ah oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waanwaan ka dhex wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni uu waanwaan ka dhex wado, ninka Farmaajo Xamar ku dhex caayaya, Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkaasi qarannimada ummadda Soomaaliyeed intee in la eg buu dhibaato ku yahay? Ninka ku fikiri waayey, war Muuse miyaa ku fikiri lahaa? Cabdi Xaashi miyaa ku fikiri lahaa? Boqor Buur Madow miyaa ku fikiri lahaa? Maareeyo miyaa ku fikiri lahaa inuu heshiisiiyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? May eva way sii kala fogeynayaan maahane, wallaahi kuma fikirayaan. Ninkani Farmaajo markuu malgadanka ku soo noqday nabar baa ku dhacay, nabar. Sababtoo ah nabarka ku yaallaa waxay tahay Soomaali baa heshiinaysa, Soomaali buu wax u qabanayaa, iidoor buu fahansan yahay, Dabacayuun buu dhabarka ka jabinayaa, Dabacayuun baan dhaqdhaqaaqi karin ayuu aaminsan yahay. Ninkaan Muqdisho ka dhex hadlaya hadda ee xilligan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo leh inuu Muqdisho soo galo iska dhex fadhiistay ahayd, ma magaaluu leeyahay? Garbahaarey buu leeyahay. Garbahaareyna xero dagaal buu ka dhigay. Nin kale caqligiisu ninka intaa siiyey muxuu damacsanaa? Wuxuu isleeyahay dalka iyo dadku ha dumaano, Xasan iyo Dani ha isqaniinsanaadaan, Muusena ha ka dhex shaqaysto. Intaasuu isleeyahay. Waraa, waraa, ooy Dabacayuun, qof adiga kaa caqli xun ma jirto.
I understand what you want to do. Shacabka Soomaaliyeedna waan tusinayaa waxa aad u socoto, ood u qaylinayso, ood u cabaadayso. Adeer, waa Muuse ha shaqaysto. Adeer, waa Muuse ha guulaysto. Adeer, Soomaaliya ha guulaysato kaamaha. Dadka Isaaqa ah 1000 jeer baan ku soo celiyey ee magaalada Muqdisho jooga. Maanta bil Ramadaan waaye. Wallaahi xitaa maanta waan leeyahay, horena waa u lahaa, iyadoo bil Ramadaana waxaan leeyahay: war dadka iidoorka ee magaalada Muqdisho jooga dhammaantood dhafoorka xabadha lagala dhaco. War ha la tarxiilo. War dhulkoodii ha lagu celiyo. War ummadda Soomaaliyeed ha laga dhex saaro. War Berberiya, Hargeysiya, Burcaha laysugu geeyo. War dad akhlaaqla maaha. War dad diinla maaha. War dad rabaayadla maaha. War dad sharafla maaha. Qoftii dheer hayga boodo. Dadka maanta waxaan leeyahay reer Garowe, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Ramadaan kariim, reer Garowow. Laakiin ha u qaadanina Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qabyaalad idinkugu yimid. War Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabyaalad idinkuma iman. Wiilkaa aad dhasheen ee shalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lugaha ku dheganaa, maantana Xasan Sheekh Maxamuud lugaha ku dhegan iyo Xasanuu rabaa inuu isfahansiiyo. War dadka hadalku xagguu ka maraa? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka isleh qabyaalad iyo hiil buu Garawe ka raadiyow. War waa beentiin. War Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anigu Daarood ma ihi, Hawiyana ma ihi, nin Ajuuraanoo dhashay aan ahay. Waxaan idiin sheegaa, number one anaa taageersan. Hadduu dhintana kow anaa ka daba dhimanayo, second person oo ku daba dhimanaya anigu waay hadduu dhinto. Waxaan aaminsanahay inuu yahay jiraha jooga ee dalka iyo dadka. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shakhsiga keliyaata ee maanta Soomaali wax laga weydii karo. Waxaan aaminsanahay inuu yahay forget and forgive. Cadowgii shalay ninka maanta walaalka maanta ka dhigtay, walaalku in la heshiisiyey u baahan yihiin, ninka isla soo taagay waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar labaad iyo mar saddexaad, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaadii waalidii adduuga adigaba Jannatulfardows alaclaa aqal ha idinkaga dhiso, aqallo ha idinkaga dhiso. Dad sharaf iyo karaamo lahaad ka dhalatee, dadkaad ka dhalateen Ilaahay sharfo. Jalligood Daaroodoo dhanna Ilaahay ha karaameeyo. Daaroodow, iska ilaaba wax la yidhaahdo daaroodnimo. Soomaali baa idin jecel, Soomaali baa idin jecel. Ninkii idin nacayaa ha idin naco. Soomaali baa ka badan, idinkaa ka badan. Inta magaalada soo tiriyey Daarood baa iskale, Soomaali baana kula nool. Intaasaa idin jecel, intaasaana idinka badan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay guulayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay qabsan. Siciid waxaan leeyahay shalay maradu kaa dhacday, maanta iyo maradu kaa dhacayna guntiga xigso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan leeyahay mahuraan, mahuraan waa cawska jiilaal, maantana isagaad kor taagan tahay. Shalay waxaad garan weyday Xasan iyo Farmaajo inaad kala cejiso, inaad kala cejiso waad garan weyday, Sheekh Shariifow. Laakiin maanta Sheekh Xasan Sheekh Farmaajo wuxuu gartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani inuu kala celiso, adigana kuu kaxaysto oo markhaati kaaga dhigto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay reer Garawe, sharaf iyo karaamaa leedihiin, Soomaalinimo ku noolaada. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Garawe marna waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaaladiis, marna waa dal Soomaaliyeed. Taa doontaba u qaado. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu ka shaqaynayaa nabadgelyada iyo amniga 20 milyan oo Soomaaliya siday u badbaadi lahaayeen oo ay chapter 7, chapter 7 uga badbaadi lahaayeen iyo cadowgooda ay uga badbaadi lahaayeen. Cadowgii nabad iyo nolol buu maanta heshiisiinayaa. Yaa awooda? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu heshiisiinayaa cadowgii nabad iyo nolol. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Wallaahi inuu rag yahay, wallaahi inuu laandheere yahay, wallaahi nin waxgarta yahay, wallaahi inuu nin cadowgiisa jajabin kara yahay, wallaahi nin cadowgiisa inta laqa sooma tagi kara inuu yahay. Geesi geesi dhal, nin intaa samayn karaa ma jiraa oo Soomaaliya? Cadowgaaga oo aad u jeedo ninka heshiisiinaya la warbar heshiiya. Haddaba ummad Soomaaliyeed hayda aragto inaad cadow ummad Soomaaliyeed tihiin, halayda arko. Siciid iyo Dani baa la hadlaya. Aad u sheergaree barnaamijka meeldheer gaarsiiya. Afurkii baa la gaaray, waana furayaa. Waxa yar baa ka haray, muddo yar waxaa ka hartay bisa. Alxamdulilaah.
Alxamdulilah, 25 daqiiqa ka dhiman, waa sii diyaar garoobaya insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, inta afurteena afur khayr qaba, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Intaan afurina Ilaahay ha idin gaarsiiyo. Inta hadda soomaysana waxaan leeyahay Ramadaan kariim insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.